Difaacanaynin ragga.
Duusaayow, Dhimashadiina 200 maxaa dheer?
Inaad hadalka. Inaadeer, 200 maxaa aad dhib ka weyn 40-kii maalintii ugu horreysay ee ergada ayaan xabad ridin, wallahina dhicin boo la dareeminba waxaa kala sheegaysaan. Cidna lama qaban, cidna lama dilin, never ever. Xitaa 20 wallahi inay dhiman, wallaahi.
Waa mawlid.
Billahi, 20 wallahi inay dhiman.
Waa
20 wallahi inay dhiman.
Meesha.
War 40-kii inaad soo duuduubateen firi. Ah, qodobkan fahan, waa inaan halkan fahnaa.
Mawlido anaa meesha joogay inaad
Bal horta muudka gal, mawlid oo ayne.
Hadduu qariyo isaga u taallaa dee, waa caadi.
Hadalka maxaan u boobaynaa? Hadalku haddayna dhibaatayda haysan victim ahayn, hadalka maxaan u boobaynaa? Inaan wada hadallaan u nimidna, adkaystana dhegaysta.
Waa mawlid, anaa meesha jooga, Suldaan.
Dhegaysta, hadalka iyagu muxuu yagyag u noqonayaa? Muudka gala inaad ir waryaa, mid baan idiin sheegayaa, dhegaysta. War jiraa cakaara iman, dhibku meesha uu ka jiro ayay horta taallaa oo waxa ka dhacay adduunka waa inaad fahantaan. Haddii sheeko xasuuq laga wada hadlo, haddii dad cararay laga wada hadlo, haddii maati iyo carruur laga wada hadlaya, xabad la mariyey, cidna sabab loo qaban karaa ma jirto. Qof xabad wiiftaa ku dhacda mooyaane, dagaal iyo meel yaalla waxaad ku leedihiin mayd baa lasoo duubay. Xaggee lagu soo duubay? Marnaba maadan meel riixanini. Haddaba qodobka dhabtaa wuxuu yahay, war 40 ninoo lagu soo xulay oo Irir Samaalaha baa lagu keenay, dagaalkuna uu ka dhashay, iyagoo iska fooraro oo alaab qodaya ayaad weerarto, afka u duubatay. 40-kii gebigiina telefoona ku wada duubateen. Intaasaa maanta dhan kolba keliibaan horay loo arag, kolba keliibaad horay soo dhigin, kolba qofaad maaragtay maalintii qabateen, kolba baa soo dhig hawiyaanay hadhihi sow istaafka hawiyiisii maaha. Dagaalka xitaa waxaa annaga noo cad sababta generaaladiina loo qabto oo Faysal iyo loo qabanayay. Dagaal xitaa idinma qorshaysna. War dagaalka waa inaad barataa. Generaal ma dhinto. Kow, generaal ma dhinto ilaa uu ciidankiisu dhammaado. Waa qodob. Qodobka labaad, waa inaad mid barataa.
Hadalka soo
Dee muudka gal. Muudka gal.
Soo gabagabee.
Inaad qodobka labaad, dagaal qorshaysan oo lagugu soo qaaday oo cagta lagu mariyeyna, meydkiisana lama duubta, dhaawacna lagama qabto. Marka fahma, 40 qof waa laydin ogolyahay waxaad duubateen iyo waxaad telefoon ku qaadateen iyo waxaad ku dagaalgelaysaan. Idinkii marka 40-kii baa taagantiin oo nagula dagaal jirtaan. Meeshiina xasuuq baa yeela, cagaf cagafyaa saa u maraya oo waxaa godka lagu shubayaa markiiba cagaftu saa intee usoo darto, saa walaa intee usoo darto, maarta maad arab maxaa ka nool saaka? Markii hore 16 ruux buu ahaa. Ciidagale keliya 40 sheegtay. Waa ciidagale 40 baa ciidagale, macnaha ay dheen dagaalkaasi qaldan baan u gallay mar ku jira, 40 baa nooga dhimatay. Waa only ciidagale gurmadkeena ka yimid. Marka inaad meeshaan dhib baa taalle, kelmaddu awowgay idin yidhi, war maad ku digan oo reerahan daniba ka ahayn awowgii baa lagu digashada ka dadka xasuuqmay.
Haddaba ma duusha, iska soo dhig hadalka. Meesha gabay ma jira, iska soo dhig, iska soo dhig.
Waxaan ku gabagabaynayaa, niyow, shalayna maydaan guulaysanin, guulna weligiin been iyo waxyaaba wiil baa meel orday iyo sawir meel laga soo qaatay mooyaane, awowgiinna ma guulaysan jirin. Maantana wallaahi ma guulaysanaysaan. Haddii halkaa ay kasii socotana, adduunyadan waxaan ka dhicin baa la kulmaysaan, sida hadda oo kala dhacday macnaha. Cagab cagab baa idin xabaalaysa, waryaa muwaadiniin.
Waan
Khaliifa siinaya, bal ninkaas Cabdilaan ka yaroosi way Cabdi Abu Khaliifa.
Waan in horta dhammaantiin waan islaamayaa. Daniyo horta ninkani TikTok buu ka nacnacleeyaaye, aniga eegan kula hadlaya horta 100 baan cunay ogaadeena. Ninkani TikTok buu nacnacda ka hayaa. Waa niyo horta wixii meeshan ka dhacay, Ilaahayna wuu ogyahay, ummadiisuna way ogtay. Nimankaasi gardaradii ay ku socdeen, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan been ku sheegin, mawlidowe, qoriga aad saa u fiiqdaa inaan idhi qoriga aad sidaa u fiiqdaa labuu isaga baxay.
Waa ku aaminaya dhaarta iska daa, waa ku aaminaynaa mar hadda
Okay, waxaan hadalka kusoo koobayaa, aan ma badinayo. Ninkani dee faan iyo badharaq buu hayaa maanta. Wax maanta maxaa ugu dambeeyey? Maanta wixii ugu dambeeyey aan idin siinaya, update ugu dambeeyey. Ciidamadii federaalka meesha u yimaadeen.
Way joogaan.
Horta nimankii isa soo bahaystay iyo waxaan ku idhi ciidankoodii, horta firxadkoodii maalintiiba ugu dambeysay.
Waa gartay.
Mabay joogin.
Waa gartay.
Nimankii federaalka maanta yimaadeen. Markay yimaadeen, waa la soo dhaweeyey, cuntaa la siiyey. Nimankii waxa la yaala waxay qaadaan bay waayeen. Meydkii ay dagaalkii labada cisho ka hor dhacay kaga tegeen meesha ayaa ilaa iminka yaala, xataa oon qaar weynayba. Geedka aad tagto waxaad ugu tegaysaa meyd baad ugu tegaysaa nimanka jabka ku dhacay. Maanta waxaa dhacday saddex hablood oo meesha joogay oo cunto sameynayay baa ayaa waxbay soo dhaaminayeen. Saddex nin bay soo kaxeeyeen oo maanta oo bilowgodow soo diray. 97 qof baa laga hayaa imanka. Ninka halkaa ka buuqaya ee le maxaad haydeen inta haya, waar 97 nin oo xaya oo nool oo sheekhaash sheeganaya oo shariif sheeganaya oo hawiye
Oo bal noo sharax, ile magaaladii ilaa hadda gacanta lagu haya waa tii la gubayey. Xaggee markii la gubayey magaalada ku maqnaayeen ruux doqonsanaa?
Ma waxaan kaa rabaa ilan dagaal kale ma dhicine, meeshii waa la qabsaday. Qofka maanta imanaya ma ilaa Dhagax Buur baad qabsatay?
Xaqiiqada waa
War dadkana waaba dad waalan baa la sheekaysana oo dad sirqaamina.
Haddaad adkeysanaysid or xaafadaad iska seexo waa urduniyo ku dhacday.
Waar hee dhan iyo
Maya, hadalkan kala sugno.
Waxa weeye
Soo dhamay inaad soo dhamay waa caadi.
Ku soco.
Waxaan kusoo
Ma duushaayow adeerukaadii, ninkii been sheegiyo ninkii run sheegiba way iska caddaahee.
Markaa dadkaas-
Anaa uga dambaynaya, iska daa mawlidna si fiican anaa.
Wabalukaadi waay, dadkaasi wax dumar kuma jiraan soo maha? See la sheegayo dumar miyaa la helay?
Dadka maanta la soo helay xaggay fadhiyeen? Ilan dagaalku maalin hore u dhacay, waana lagu kala baxay.
Ma dumar baa la soo helay?
War waxaa iska daa, waxaa iska daa. Dadka nahaabinina yihiin saddex dhinac xagga laga keenay, xaggay qabanayeen? Maxay la dabaaldegi waayeen? Magaaladaadii baa lagu dabaaldego, waxaad ku leedahay laba wiil baa xayrka ka soo baxay, xaggay joogeen?
Ma aamusin karaysid, waqti ma sii karaysid, waqtigooga dadka way ka soo galaya.
Naga aamusiin calaa.
Naga aamusiintay.
Naga aamusiin.
Wadagala waqtiina qadadiisa waa misiinaya, suga, ku soco.
Waa niyo ninkani TikTok buu ka qaylinayaa, aniguna meeshii baan joogaa wallahi. Hadduu nin yahay hadduu nin yahay meeshii ma laha.
Waa ku garanaya, ku Sax.
Okay, waxaan hadalka kusoo gabagabeynayaa waa ninka meydkiisii qaadan kari waayey ee maanta le bisha casee noo soo qaada iyo isaaqii kale u barooranaya le isaaqow Arab meydka ka soo qaado, isaaq meydka ka soo qaada, dowlad deegaanka ee dowlad federaalka meydka iyagii doona. Waa ninka noocan u hadlaya halkan ka buuqaya. Hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa federaalkii way diideen meydkii inay qaadaan.
Waay, ma bishii casayd baa markaa imanaysa berri Red Crosstii?
Bishii casayd baa berri imanaysaa.
Sax.
Meydkii waxa la yaala waxay ku qaadaan way garan waayeen, wax si alla yaala si ay u sameeyaan way garan waayeen. Marka waxaan hadalka kusoo gabagabeynayaa dee ninkani wuu iska barooranayaa, waxbaa ku dhacay. Waxa kaloon doonayaa inaan halka u sheego, haddii uu ninkani maxay haytay maanta halkan ka buuqayaa, gruubkii reerkooda wixii buuq ka baxayay inagaa social media ku arkayna. Ceerigaaba maxaa inagu watayey maanta, yaa inoo soo gurmanayaay? Noocu ninkaasi maxay haytay maanta ay dadkoodii u hadlayaan, dee waa kuwa guruubyada yaalay Ilaahay kashifay eele dagaaladii waanu ku ashahaadan.
Ninkii codka inoo sheegay inuu degay. Okay, waa soo qaban doonaa, sax. Aye.
Waa la hayaa codkii, waa la hayaa mulidow. Marka inay dagaalkii ku burbureen, inay ku fashilmeen, in dowladdii iyo shicibkii oo wada socda oo gardarro ku wada socda barida dhulka loogu dhuftay oo meydkoodii geed walba yaallo, Ilaahay iyo Soomaali oo dhami way ogtay.
Waa la hayaa.
Marka dee ma duushaa halkanunbuu dee malaa yar yar kuu meeg la qaataa ee dee hadduu nin yahay frontu iman laha sidayada oo annagu noo iman laha.
Way kilibadaa horta berri inaad duubtaan ay ila soo wadaagtaan wey markay Red Cross.
Soo hadalka soo gabagabe.
Waay, bisha cas markay meesha imanayso berri inaad soo duubtaan bay noqonaysaa sidii hore u soo duubteen.
Waxaaban hadalka kusoo gabagabeynaya mawlidow. Dee rag waa laba noocoo, nina farantuunbuu yimaadaa, nina meelahanunbuu dumarka la joogaa, ma garanaysaa? Marka hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa, dulucda hadalku waa intaa, xogtuna waa intaa.
Ninkan markuusaa faranta iskeen baad leedahay.
Dee hadduu nin yahay haa. Taasi waa taa. Talabaadna waxa weeyaan waan kusoo ururinaya waxa weeyaan
Nin dagaalama maaha de, ma dushaa nin dagaal iyo waxaas, waa nin nabadeed.
Waxaan hadalka kusoo gabagabeynayaa dee niyow, dee ninka arab badiisa galay ee aanay eeday ka hadhini, dee maxay xitay taariikhda lama maqalo lama arag. Marka hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa, waar idinkaa maanta makhraati isugu filan, waa idinkaa social mediaha yaalla, social mediaha waa idinkaa yaalla. Waan ka baxay, ninkaa codka inoo shidi doonaan uga baxayaa.
Maya, aniga hadlaya, aniga hadlaya, anaa hadlaya mawlidow.
Waay, may horta bal aan iyaga ku celiya mar labaad, codka waa sii doontaan.
Maya mawlidow, anaa hadlaya, anigu si dhexdhexaad uma hadlayaa, sida uma hadlaya dadka qaarkii, wixii xaqiiqaana waan ka hadlaya.
Sidaal waa laga horeeya ninkaas, ninka Axmed waa sida waa sida.
Mawlidow, horta waxna waa wixii xaqiiqa ah.
Xaqiiqada laga hadlo, runta wanaagsan me ninkaas horta deegaan ku joogaa, Abu Khaliifo waan garanayaa, deegaan ku joogaa.
Deegaankuu jooga, laakiin been buu sheegay. Hadduu joogo been aada buu sheegay.
Inaan uu naga warbaday qofka meesha jooga iyo qofka dee la Yurub jooga isku war maaha, ma garata? Waa xogaal ninku, ma garata?
Maya, anana waanu joognaa.
Meeshii simadaadii laga qaatay magaaladii hadda la joogaa maanta.
Anana waanu joognaa mawlidow, anana waan joognaa.
Axmed, xaggee joogtaa marka adigu? Ma dacweli baa joogtaa?
Bal horta dhegeyso. Annana waanu joognaa, laakiin sida xaqiiqadu tahay inaan adna waad ogtahay, wax badan waad ogtahay, annaguna waanu ognahay. Ninkana waxaanuu sheegaya waxba kama jiraan. Maxaabiisu hayaa, wallaahi baa ku dhaartay.
Ninka iska daayo.
Ilaah baa ku dhaartay, maxaabiisu hayaa.
Warkan
Hal wiil baa jirta, hal wiil oo u galay oo isagoo dhaawac ay qabteen oo weli dhakhtarka Hargeysa yaala. Waa wax ogaadeen sheegtay.
Maxaa dhaaran horta? Dhaarta iska daa. Maxaa ku imika miyaan ku anigu ma dhaaran kugu inaada?
Dee may, anigu runtaan kuu sheegaya, Mawlid.
Hal maxbuusa qoraa la hayaa horanin, maxaabiistu way badan yihiin, waa la ogyahay inaad hal.
Mawlid, aniga dhegeyso, hadalkaygaa dhegeyso, hadalkaygaasa dhaba. Mawlid, dhegeyso, wadna waad ogtahay nin ciidagalaa baa tahay, waxba iskuma seegana labada reer, way is ogyihiin dadkuna.
Waaliyo reerkiinni baad dafirteen.
Bal horta dhegeyso, ruux ruux baa isu yaqaanaan.
Ma inta la qabtaa hal qof baad sheegaysaa, waa wali waxaa sii daaflahay dhamayso.
Bal horta dhegeyso, qof adigu warayso 100
Balmuudka gala dee, idinkoo wax qabtay ladinkoo fadhiisteen baad isticmaalaysaan.
100 ciidagalaa waraysa caawa. Bal horta dhegeyso, Mawlid.
Baa ku dhaamay oo wuxuu yidhi 40 baa lagu dilay meesha, dhowr iyo tobanna waa la qabtay wuuri ma duusha, laakiin
Waa goorma inaadeer waa goorma? Taasi waa wax shilku ka dhacay, waa accident taa rag lagu soo diray oo mission ama wax dambe maadan horin inta ka dambaysa waa kufsi.
Mawlid, hadalka ma iga sugtid walaalo? Mawlid, hadalka ma iga sugtid?
Waayo, bal dhamee inaad adigu ninkaa ma dushaa baa ka
40-kaas waa 40-kii ay Arabku saddexdan nin ay Isaaq ahayd ee Arabku ay ku khaldameen weeyaane, fidmadanu ka dhacday, ergada ahaa ee askarta ahaa ee iska laayeen ee fidmadanu ay ka dhacday wey. 40-kaana lix nin bayna xabadu kaga dhicin 40-kaa nin uu sheegaya.
Waayo, imisaa markaa soo raac imisaa dagaal?
Ogaadeenna saddex baa ku jiray ii kaada hadda Ogaadeen wax sheegtana saddex baa ku jiray.
Dagaalkii shalay imisaa ku dhintay? Bal arrintaa iga jawaab.
Ma dagaalkii shalay?
Ha.
Dee dhowr iyo toban nin maxaa ka dhiman? Maxaa dhintay?
May, maaha.
Maaha.
Dadku saas ma waa kaa qaldanta.
Ilaahay baa igaga sarreeya baan kudhi, Ilaahay baa igaga sarreeya, Mawlidow.
Wallaahi oo bilaahi oo dhowr iyo toban Oo aadan dhimashadoodana arag, dhaawacoodana aragay, muudka
Mawlid, ma maqashaa? War Mawlid, ma maqashaa? Horta Mawlid, ma maqashaa? Mawlid, ma maqashaa?
Xamaadadiisi ka carar. War ninkan dilay suldaamadiisa muxuu difaaci waayay?
War naga suga bal. War hadalka naga sug, war hadalka naga sug, hadalka naga sug, war hadalka naga sug.
Soo maaha dadka dhintay inaad runtu sheegay.
14, 14 maba gaadhaanba, waa ama 11 ama waa 12.
Mawlid, may maqashaa? Yoo caalay.
Sababta dad cararaya maxay dilaan?
Xalay soo xalay ma ahayn? Xalay soo ma ahayn?
War balikaadi ninkaa xagga sare inaad u kaadi bal ha xalay wahayd ha.
Xalay soo ma ahayn?
Ha.
Wallaahi waxaanu ku aasnay, wallaahi waxaanu ku aasnay, aanu ragga nagu haysanay 12 nin, 12 nin oo Arab aanu intaanu ka qaadnay Dawacaley aanu ku aasnay yoo caalay oon u haysanay inay ogaadan yihiin. Aduu ma rumaysanaysaa warka?
Waayo, adiga dadkii Waayo, imika inaad ikaadi dadkii kaa dhintay kaymaha yaalaan, kuwa xisaabta kuma jiraan miyaad ogaadeen?
Ma rumaysanaysaa adigu warka? War aniga saddex nin baa laga yimid oo maleeshiya, saddexdiina waa la soo qaaday.
May
Wallaahi inay runtahay.
Dhaawaca badan inaad saas maaha.
Yaa Ilaahay adaaweyn, beenta horta yaynaan isku haasaawi horta, beenta yaynaan, Mawlid, Mawlid.
Maya, iikaadi, su'aal baan
Mawlid, nin ciidan galaa baa tahay, Arab ka daa, anigana iga daa, anigana iga daa, aniga daa.
anaa su'aal weydiinaya, anaa su'aal ku weydiinaya, qalbi xanuun kugu rida, Mawlidow.
Arabna daa. Nin ciidan galaa baa tahay, gabadh gabadh iyo wiil wiil baa lasu naqaanaa.
Maya, maadaama muudka Mawlidow, Mawlidow, iikaadi.
Arab baa ku laayey.
Mawlidow, su'aal baan ku Mawlidow, horta bal muudka gal. Mawlidow, su'aal baan ku weydiinaya, iikaadi. Weligaa dagaal ma gashay?
Nin waxaas waa for security purpose inaad arrimahaas.
Waayahay, inaad irikaadin. Maya, aqoonta adoon xitaa dagaal gelin baad u leedahay. Ciidanku moor uu horay u socdo oo iska daa inuu xeer xasuuq gaadho, ciidanka dib haddaan loo riixin dhaawacna lagama qabta, maydna ma qaadan waayaan. Marka dad adigiiba waxaad kule gaar baa layga qabtay, saddex jeer laga dugdugu daakun baa layga dhigay, goobtiina waa loo hadhay. Meeshiiba haddii loo hadhay, doodaadu ma dagaal labaad baa dhacay baa? Balna fahansii.
Waa Mawlid, waa Mawlid, codkoodii ma
Ilaa haddaa lagu dabaaldegayaa meeshii. Marka inaad farsamo lagu qabto sheeg wax.
Hadda ma bisaayo muudka.
Codkaan dhegeysano, codkaa sii.
Waa Mawlid, codka mawshidaa nimankan.
Ay ushi codka.
Oo cod maxaa ka shidaysan haddaba mid fresh oo been nala hortaani?
Gal, ma dushaa muudka gal dee.
May, codkaa ha shidaan, markaas kadib waa ku siinaynaa waay.
Adigoo adigo shitay markaa waa la farqeynaya, sug sheekada.
Khaliifow, sii daa nin goob joogaa meesha.
Cabdillahi, sidii adiguba ku soco.
Bal ii kaadi niyo, codkan u shidaya ninkane, codkii reerkoodaan u shidaya.
Muuqaal raaci codka waxaa loo baahan yahay inuu wax evidence leeyahay.
Kama soo hadal meesha. Tani yahow, waxaan isiriyo bal hadda faallo guud oo maaragtay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, dee dagaaladaasi xaggaa ka socda ee kilalka iyo xaggii kale iyo dee la diyaar garoobaya iyadana, iyo bal hadda hadla wadaagtid u maaragtay wixii aad war haysay maaragtay, haddii Ilaahay kuu roon yahay. Cabdullaahi oo waxa weeyaan, maxay ahaydeen, haddii Ilaahay kuu roon yahay, dee horta dagaalkaasi ka dhacay meeshaasi dacwaley la leeyahay waa kaasoo dee labadii jeerbo runtii markii dambe waa la jiiray meesha oo dee gaadmaa lagu sameeyo, dad badan baa laga laayay, laakiin xaqiiqadu waxa ay tahay waa jabnay dagaalka, waa ku jabnay runta haddii aad rabto.
Meydkeeni meel kastaa daadsan yahay oo dee waxba kuwa cadaynaysaba dee meesha aynu ka baxnay aynu xajin kari weyne. Hase yeeshee dee hadda rogaal celis baa jira oo lasoo tabaabshaysanaya, dagaal baa lasoo qaadaya. Ta labaad haddii aan ku idhaahdo guud ahaan aan kaala hadlo, waxa weeye nimankii horta niman yahow dee waa tii nidaamkii la bedelay ee nidaamkii Musabixi meesha ka baxay ee dee inagu adadkaa. Marka waxa weeye qoladii aynu dee inagu dabada ka wadnay ee aan rabnay ayaa meesha fadhiisatay. Hase yeeshee nimankaasi waxay u muuqataa niman awood aan lahayn oo dadka aan kantarooli karayno. Aad moodaba maaragtay in laga tashaday baad moodaa. Midda labaadna oo nimankii taro kale inoo degeen oo waxay sameeyeen waxaa la yidhaahdo ciidamo beeleedyada la yidhaha bay samaysteen. Dee nimankuna niman tiro yar maaha, waa niman fara badan weeye. Waan anu odhan karaba Daarood waa ka badan yihin. Markaa bal dee waxaad ogaataa ciidankay samaynayaane reer waliba ciidan buu samaystay marka oo Arab baa u dambeeyey marka ciidan beeleed gooniya samaysanaya. G36ka nimanka la baxay ee Habar Yoonis oo aan arko arrintaasi inay qalad ahayd Erigaaba iyo waxa inanu soo dee maarata waktigan la joogo hadda nidhaahno dagaal baynu ku qaadaynaayo. Innaga xaggeena runtii farsamo xumooyin fara badan baa ka dhashay oo meel walba waxaanu nidhi waanu qabsanaynaayo. Dee nimanka way nagu baraarugeen oo way nagu tooseen oo ciidan beeleedyo xooggan bay samaysteen oo ciidankoodii qarankuna waa u joogaa, ciidan beeleedyo kayr caadiyana way samaysteen oo dee nimankuna sidii hore maaha oo nimanku waa niman lacag haysta imanka oo waa nimanka dee ogeysay u dagaalamahayeen 88-kii iyo wax alla waxa haystaan aan ahay jirin oo dee malaha gawaari yaryar oo isiisooyahaya bay wadwateen nimankaasi. Haddana dee dowladdii dhammayd oo adigii ogaa waxay ku dhigeen. Hadda maxaad u malaynaysaa magaalooyinkooda haddaad aragto waxa baabuur iyo nin dhex taagan? Dee markaa aniyo waxa uu noqday weji kaluu dagaalka yeeshay, waa inaan jeclayn inagu inuu noqdo sidaa qabiilo.
Marka Iyo ogaadeen.
Reer walibana waa isugeeyey.
Door waa waashay.
Isugeeyey nimankaasi waa naga
War Mawlid, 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 awow naga baadheed, awow, awow.
Haddii Alla
Awow, awow, luuqadaas taaladii maaha.
Muudka gala, muudka gala.
Waa falanqaynta waa.
Calaamus dee fuliyo fuligu dhalay waar kani fuligii muxuu ahaa niyow?
Maya, isagoo live uu Ciise ku qabtay maanta. Isagoo
Hay'ada kilalka reer waliba waa ishubeynaya ya reer kasta waa ishubeynaya. Dee waanay nagaga badan yihiin haddii aynu nahay inaku ogaadeen ahaan, iyagaa inaga badan. Dee awal meeshu waxay ahayd waa aamusnayd oo dee dagaalkama socon iyana dagaal nagama soo qaadahayn oo dee innakaaba caawinaynay nimankaasi maxaa ahayd Harti oo halkaa dee ciidamadeenu ay ka dagaal geli jireen. Hadda innakii baa u baahan in lainoo soo gurmado. Markaan iyo arrimuhu runtii weji kala yeesheen. Dowladdanna meesha fadhidana dan iyo muraad kama laho oo bustahay kala hoos
Adeer, dee naga soo gebagabee, xabsiga waalida ma joogne. Warniyo kuwa raganimada way ka tageen, wallaahi bilaahi tallaahi.
Sax.
Muxuu dhammayn marka ma inagoo rag waaweyna waxaa iska dhegaysanaa oo wax macnaha ilmaha lagu sheekeyn waa naga badan yihiin Daarood. War waxaan laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul baasha abti inta halabuurku waa idinka xun yahay doorkan.
Waar heedhe.
Waa ka hadli doontaa ikay.
Waar heedhe, waa bal ha dhamaade.
Ha dhamay ha.
Waa bal horta, waar horta Mawlid, waxa wanaagsan.
Dhameeye, nimanku waa baxsadeen.
Dee niyo horta nimanka ceebtoodii
Halkaa falanqayn baynu gelinaynaa, codka iyaga laftooda way ka hadlayaan. Abu Khaliifa, siida siida nimankaa markaa ninkaas maxaa kaaga baxay adiga?
Waa niyo Waar horta Mawlidow, dee niyo horta waxa wanaagsan inaynu caqliyad ku wada hadalno. Dee horta niyo anigu markaa nin dir ah oo Isaaqa ahay, dee horta inaan halkan TikTok ka faanfaano, dee anigu waxaan u arkaaba wax laga qajilo. In hadalka waan soo ergagabeynayaa oo shaqaa ii yar taalla oo hawlba dee meel baan joogaa. Marka waxaan hadalka kusoo gabagabeynayaa, dee niyo horta halkan ka faani maayo.